نمضي ونعلي راية القرآن.
همنا نمضي ونعلي راية القرآن. همنا في الكون أن تعلو ذرى الإيمان. همنا نمضي ونعلي راية القرآن. همنا في الكون أن تعلو ذرى الإيمان.
همنا أن يسعد الإنسان في كل مكان. همنا أن تسعد الدنيا بترديد الأذان.
همنا أن يسعد الإنسان في كل مكان. همنا أن تسعد الدنيا بترديد الأذان.
همنا يا إخوتي أمتي.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، سفيه وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل دينه حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. اللهم اجز عنا كما جاسيت نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم أمتنا على سنته وأحينا على ملته واحشرنا تحت لوائه واشربنا حوضه شربة لا نظمأ بعدها أبدا، وبعد. أيها الإخوة، waxaynu kelmad ka taabanaynaa muxaadaradii la iclaamiyey, iyadoo waqtiguna inagu yaryahay, oo macnaheedu ahaa asbaabu alirtiqaa'i bilhimma, waxyaabaha kor u qaada himmada qofka. Waxaa kor u qaada wax ka mida ama sababaha kor u qaada. Marka hore himmadu waxaa lagu sheegaa maxay tahay himmo? Himmadu waxa weeyaan in lagu hamiyo shay aan la samayn intii aan la samayn. Waxaa kaloo tacaariifta culimmadu ay ku tacriifiyaan ama ku qeexaan ka mid ah, himmadu waxa weeye albaacisu cala alficli, waa shayga qof ku kalifa inuu wax sameeyo. Waxaa kaloo culimmadu ay yidhaahdaan waa qalbiga oo laga gunto shay samayntii ama wax samayntood intii aan la samayn, ama waxaasi khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Himmada culimmadu sida ay wax weyn ugu arkaan waxay yidhaahdaan inna qiimata almar'i himmatuhu wa madlabuh. Qofka bani aadamka qiimihiisu waa himmada ku jirta iyo waxa uu doonayo. Qof baa waxa ku jira wax yar oo aan nolosha meeshuu ka bilaabayay iyo halkuu u socday aanay waadixu ahayn. Matalan, ardayga iskuulka dhiganaya ee la qorayo fasalka koowaad ilaa uu jaamacad ka baxayo, himmadiisu waxa weeye inuu halkaa ka bilaabo dabeedna jaamacad ka baxo. Laakiinse waxaa laga yaabaa taas waa iskuulkii iyo in yaroo la mid ah, waa waxbarashadii qayb ka mid ah. Ka warran qofka oo noloshiisa dhan meeluu ka bilaabayo iyo wuxuu doonayo iyo halka uu doonayo inuu gaadhaa aanay waadixu ahayn. Sidaa awgeed bay culimmadu yidhahdeen inna qiimata almar'i himmatuhu wa madlabuh. Qofku wuxuu ku qiimaysan yahay waxa uu doonayo. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan culuwulhimma, qofka in himmaddiisu sarraysaa oo waxa uu dalbayee doonayaa ay wax sare noqdaan, waxa weeye qofka muslimkaa inaan meel Ilaahay ka sokaysa raalli ahaanshihiisa inaanay niyadda ku hayn, hadday aakhiro tahay iyo waxa loo shaqaysanayo, iyo inuu yaraysto qofku wax kasta oo ka sokeeya inuu Ilaahay ridihiisa gaadho iyo raalli ahaanshihiisa. Matalan, haddaad maanta doonayso inaad meel gaadho oo meeshaa kabid iyo dhibi ka sokayso, dhibtaasi kuu muuqan mayso adoo meeshaa gaadha mooyaane. Haddii dhagaxaad sii jiidho Iyo haddii aad sii tacbaanto, waxa weeye halkaa ka sokaysa dhibta aad u sii maraysaa kuu muuqan mayso ilaad meeshii gaadho. Taasaa waxaa la yidhaha culuwulhimma, qofka in himmadiisu ay sarrayso. Waana shayga qofka ku saara inuu nolosha raadiyo kamaalkeeda iyo dhammaystirankeeda intii u suuragal ah. Qofku marka inuu himmadaa sare yeesho, waxyaabo gaabiya baa jira, waxbaa ku imanaya oo caajisinaya oo daciif ku samaynaya, waxna kor bay u qaadayaan. Waxyaabaha kor u qaadaya ayaynu doonaynaa caawa inaynu kelimaad ka tilmaanno. Shayga koowaad ee qofka himmadiisa iyo dareenkiisa shakhsi ahaaneed kor u qaada oo culuwul himma keena waxa weeye inuu yeesho cilmi, cilmi sharci inuu yeesho. Cilmigu aynu ka hadlayno waa cilmu shariica, wuu ka qaalisan yahay culuumta kale. Limaada? Matalan, cilmiga uu qofku ku baranayo xayawaanaadka iyo cilmiga uu qofku ku baranayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, man huwa Allah, Alle iyo jiritaankiisa iyo sida uu yahay iyo tilmaamihiisa, ma cilmiga Alle lagu baranayo baa xoog badan oo cilmi ah mise ka xayawaanaadka lagu baranayo? Waxaad arkaysaa cilmigu wuxuu qaali ku yahay hadba waxa lagu baranayo. Ardayga jaamacad dhiganaya markuu dooranayo qayb ka mida jaamacadda, wuxuu u doortaa siday suuqgelinta ugu fiican tahay cilmigaasi ugu fiican yahay, in haddii uu ka baxo uu helayo. Matalan caafimaadka oo kale wuxuu u baranayaa, waxaa laga yaabaa suuqiisaa fiican markuu ka soo baxo, taasuu qiimo ku leeyahy. Cilmiga Alle lagu baranayaa subxaanahu wa tacaala marka uu ka qiimo badan yahay culumta kale oo dhan, waa ka qiimo badan yahay. Sidaa awgeed ayaa Alle subxaanahu wa tacaala xikmaddiisu waxay keentay markii Aadam uu ka soo saaray jannada, wuxuu ugu beddelay shay fadli badan oo ah inuu adduunyadii ku shaqeeyo oo cilmi yeesho, oo markuu cilmigaa yeesho kadib uu soo camalfalo. Marka uu cilmigaa ku camalfalo inuu badbaadayo, oo Alle waxa uu leeyahay: ihbiduu minha jamiica faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Jannadii ka dega baa leeyi dhammaantiin, adig iyo Xawaaba ka dega jannada, ka baxa. Hadduu idinka yimaado xaggayga hanuun iyo shay idin toosinaya, qofka hanuunkaygaa raaca falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun, mana murugoonayaan, khawf iyo cabsina ku dhici mayso, oo cabsi la kulmi maayaan maalinka qiyaame dhibtiisa, mana murugoonayaanoo calaa maa faata calayhim, wixii ka tegey ka murugoon maayaan. Sidaa awgeed waxaa la yidhahdaa qofka kamaalkiisu iyo dhammaystirankiisu waa inuu laba shay helaa. Waa inuu helaa himmatan turaqiih wa cilmun yubasiruh. Waa inuu helaa himmad kor u qaadda oo martabad sare gaadhsiisa. Waa inuu helaa shayga labaad cilmi tusawax oo axdaraha iyo dhibta uga diga, waa inuu arkaa. Sidaa awgeed ayaa cilmiga diinteennu ay aada u qiimaysay. Qur'aanka markii uu soo degay, aayaadkii u horreeyey shanta ahaa ee Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam fii qaari alxiraa waxay ahaayeen sidaa wada garanaysaan ee suuratu Iqra ama suuratu Alcalaq.
Waxay ahaayeen shan aayadood oo ka warramaya cilmiga, cilmiga Alle ka warramaya. Waa lagu bilaabay Qur'aanka. Qur'aanka waxaa furta suuradda le Suuratu Alfaatixa. Waxay culimmadu yidhahdeen Suuratu Alfaatixa waxay tilmaamaysaa in diinteennu diinulcilmi tahay, diintii cilmiga inay tahay ayay sheegaysaa. Oo maxaa la yihi? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, allihii caalamiinta abuuray. Alraxmaan Alraxiim, caalamiinta ka abuuray baa marka la sharxay oo cilmigiisii layna siiyey. Alraxmaan Alraxiim, ka caalamiinta abuuray waa kee? Waa ka raxmaanka alraxiimka. Saasaa loo waday ilaa suuraddu ay ka dhammaanayso. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhaahdaa wixii islaamka ka horreeyey intii Nebi Maxamed uu soo degay ee Qur-aanka lagu soo dejiyey, wixii ka horreeyey waxaa loo yaqaanaa zamanuljaahili baa loo yaqaan. Sharcigeenni waxaa loo yaqaan waqtigii jahliga ayaa loo yaqaan. Oo Alle waxa uu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukun jaahili oo kii islaamka ka horreeyey bay doonayaan? Yaa Ilaahay ka xukun wanaagsan qolo yaqiin leh. Waxaa la tilmaamay marka wixii islaamka ka horreeyey inuu yahay waqti jahli. Wax kastaba ha la yaqaano. Hadda waxaa la yaqaanay culuum badan baa la yaqaanay oo cilmiyo badan oo la yska soo dhexlo adduunkani ku noolaa baa jiray. Haddana maxaa loo yaqaanaa sharcigeenna? Waqti jahli baa loo yaqaan. Sida awgeed ayaa cilmigee sharcigeennu wuxuu rafidaa oo diidaa jahliga iyo dalaalaadka iyo baadida iyo awhaamta iyo ismoodsiiska. Sharcigeenna waa ka fogyahay. Sidoo kale Qur'aankeenna kariimka ah ama kitaabka Qur'aanka ah, waxa iyadoo cilmiga laga warramayo bay culimmadu yidhaahdeen cilmi in lagu tilmaamo kelmadda cilmi iyo wax u dhigmo oo mushtaqeeda ah, sida yaqiin iyo basiiro iyo fiqhi, wixii u dhigmo oo mushtaqeeda ah in Qur'aanka lagu tilmaamo waxay ku soo aroortay in ka badan 779 jeer. 779 jeer ayay ku soo aroortay, iyadoo macnaheedu uu yahay wax u dhigma in suurad kasta oo Qur'aanka ka mid ah ay ku soo arooray cilmiga iyo wax u dhigmaa 7 jeer lagu soo tikraariyey, 7 jeer. Diinteennu kamay warramin cilmiga iyo in macrifo diineed la yeesho, kamay warramin wakhtigii nebiga lagu soo dejiyey waxyiga keliya. Markii Ilaahay uu Nebiyullaahi Aadam abuuray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aw cilmi ku tilmaamay. Oo Ilaahay muxuu leeyihi markii Aadam la abuuray ee malaa'igtii uu ku yidhi: innii khaaliqun bashara, bashar baan abuuraya, ama innii jaacilun fi lardi khaliifa, Ilaahay yidhi arladan cid baan ku cuslaynayaa oo ku camiraya, ee malaa'igtii ay Alle la dooday, maxaa Ilaahay sameeyey? Wacallama alaadama alasmaa. Ilaahay waxa uu baray Nebi Aadam magacyadii musamayaadka, wax kastoo adduunkan jira magacyadoodii ayaa loo sheegay. Malaa'igtii baa la yidhi ka jawaaba, way garan waayeen. Nebi Aadam baa lay uga jawaab. Waxay tilmaamaysaa in cilmigu yahay shayga koowaad ee diinteennan ay ixtiraamtay. Waxaa la yidhahdaa nimanka qusaasiinta ah ee qisooda, Ayaa nin ka mida waxaa laga soo guuriyey, nin baa gabadh doonay, gabadh daati mansabin wa Jamaal, qiimi iyo quruxu saaxiiba. Ninkii bay diidday. Maxay ku diidday? Lifaqrihi wa qilati xasabih. Waxay ku diidday waa nimaan xoolo haysan, mansabkiisuna uunu weynayn uu bulshada kaga jiraa, sidaa awgeed bay ku rafido, ku diiday. Ninkii waa fakeray baa layidhi, wuxuu ku fakeray laba arrimood iyo maad samaysa aad gabadhan ku gaadho. Ma maal baad raadisaa fara badanood shaqaysataa, mise mansabkaaga shakhsi ahaaneed iyo makaankaagaad kor u qaaddaa? Waxa la yaaba wuxuu doortay xasabkiisa iyo martabadiisa inuu kor u qaado. Wuxuu sameeyey dalabulcilm, inuu cilmiga barto. Cilmigii buu bartay ilaa uu noqday mid makaan sare jooga oo martabad sare ka joogoo dadku ay ku ixtiraamayaan. Markay ogaatay gabadhii ninka halka uu joogo ayay fa bacasat ilayh, cid bay u soo dirtay. Marka waxay tii, war maantaan ku rabaaye kaalay. Muxuu ugu jawaabay? Laakiin maalintaa himmadiisu waxay ahayd inuu gabadh guursado oo gabadhan raadiyo, laakiin maanta wuu ka sarreeya, isagii baa ka sarreeya, intaa wuu ka sarreeya inuu gabadha arrinkiisa ku xadido, wuu ka sarreeyaa wax badan oo kalaa u muuqdo gabadha keliya ahayn. Waxa uu yidhi, ma aha inay gabadhu martabad liidata, laakiin wax badan oo kalaa u muuqday wey. Wuxuu yidhi, laa uuhiru cala alcilmi shaya. Ninkiiba cilmigiibuu ku dul kufay oo wuxuu yidhi, anigu cilmiga waxba siisan maayo, meel kale u dhegtaagi maayo, anigu cilmigaa un baan wadayaa buui. Gabadha halkaasu kaga tegey. Walaalayaal, cilmigu qofka wuxuu dhaxal siiyaa inuu barto oo ogaado maraatibul acmaal, camalladan la qabanayo. Muslim baa tahay, caabid baa tahay, masaajidka iyo salaadda iyo cibaadadaad waddaa, laakiin cilmigu wuxuu kaa dhisayaa maraatibta cilmiga, maraatibta camalka. Yaanaa camalkanaad qabanaysaa intuu leegi, ma kii faadilka ahaabaad waddaa mise kii mafduulka ahaa? Yaanaa camalkanaad samaynaysaa iyo sunnahanaad tukanaysaa, war ma sunnihii fadliga badnaabaa mise waa kii laga fadliga badnaa? Waajibkanaad la imanaysaa noocee weeye? Shayga kuu kala sheegayaa waa cilmiga. Wuxuu ku tusayaa attawaasun, inaad wax miisaanto ayuu cilmigu ku baraya. Matalan hebel bay isqabateen, hebelna waa isqabateen, adiguna waxbaad aaminsan tahay, maxaad tawaasun samayn kartaa ood miisaami kartaa? Qofkan maxaad ku goyn kartaa, maxaadse ku xidhiidhin kartaa? Cilmigaa ku baraya. Wuxuu ku barayaa alwasadiya, inaad dhexdhexaad noqoto oo aan qalbigaagu marba meel sida caleenta qaban, eed qof wax miisaami karo oo dabaylaha dhacaya la socon kara inaad noqotaa buu marka cilmigu ku baraya. Walaalayaal, wuxuu ku barayaa bayna alxuquuqi waalwaajibaat, xuquuqda iyo waajibaadka ku saaran iyo sida loo kala hagaajaa buu ku baraya. Waayo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam fii xadiisi saxiix oo Bukhaari iyo khayrkiiba wariyeen baa wuxuu ahaa saxaabi saxaabada ka mida ayaa dadaalay, habeenkiina waa tukadaa, maantiina waa soomaa. Ninkii warkiisii baa la ogaaday, nebigaa looga ashkatooday, waa loo kuur galoo xaaskiisii iyo dadkii baa la weydiiyey. Waxaa la ogaaday ninkan inaanu adduunyaba xaggeed u jeedine soon iyo salaaduu ku jiro. Nebigu muxuu ku yidhi sal alla alay wasalam? Naftaadu xaq bay kugu leedahay, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay, Ilaahayna xaq buu kugu leeyahay. Fa acdi kulla dii xaqin xaqa, cid kasta xaqiisa sii, ilaa cid baad xaqeedii ka tegaysa. Haddaad jibbootood noqoto nin jibbaysan, doc baad luminaysa. Marka cid walba xaqeeda sii baa nebigu sal alla alay slam. Marka maxaad ku garanaysaa inaad cid walba xaqeeda siiso? Waxaad ku garanaysaa inaad cilmigii shareecada barato ayaad ku garanaysaa.
Waxaad iska ilaalinaysaa oo cilmiga iskaga ilaalinaysaa, walaalayaal, xiyalka ibliiska. Ibliisku wuxuu la soo noolaa abuuna Aadam ila alyowm buu nool yahay, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maanta la soo bixinayo khalaa'iqda ayuu joogayaa ibliis. Ilaahay baa u damaanad qaaday inuu noolaado. Ma u malaynaysaa khabiir ka khabiirsan inuu jiro ninkaa isaga? Xiyalkaa maxaa ka qofku kaga baxsanaya? Wuxuu kaga baxsanayaa inuu cilmi yeesho. Matalan, tusaale ahaan, sida Ibnuqayim uu soo guuriyo, waxaa la yahay ibliisku marka u horraysa qofka wuxuu isku dayaa inuu gaalaysiiyo oo saaxiibkii ka dhigo. Hadduu ku kari waayo, marka taa gaalnimadu ku dayaa. Hadduu u geli waayo geerkaa gaalnimada, muxuu geliyaa? Ka bidacuu geliyaa, inuu ahlu bidac noqdo oo waxaan qardajeex u sameeyo. Bidcadu waa qardajeex, inuu sidii sunnaha iyo sharciga iyo Nebi Maxamed ogaa uu wax ku dardaro ayuu halkaasuu mariyaa, oo dariiqadii nebigu ogaa midaan ahayn buu xuliyaa. Haddii taa uu ku kari waayo oo uu iska soo taago, wuxuu geliyaa inuu kabaa'irta ku rido, dunuubta waaweyn buu ku ridaa. Hadduu ku sixi waayo, wuxuu ku ridaa inuu saqaa'irta daa'imsiiyo. Haddii dunuubta yaryar ay badato, iyadaa kabiira iska noqota. Soo ma garanaysa? Ina aljibaali min alxasa, buuruhuba qururux bay ka ahaadeen. Hadday biyo dhibic dhibic shubaan, biyuun bay noqdaan marka dambe, soo ma? Hadday kabiiradu, hadday sakiiradu biirto, kabiirun bay isu rogtaa. Halkaasuu ku hayaa. Hadduu taa ku sixi waayo, wuxuu ku sameeyaa wax la yidhaahdo shayga fadliga badan buu ka mashquuliyaa, oo shayga mafduulkee laga fadliga badan yahay buu ku mashquuliyaa. Waa laba shay oo isgudub yaal, kanaa fadli badan, ka kalena wuu ka fadli yar yahay, kaasuu ku mashquuliyaa. Marka wuxuu u guclaynayaa un qofkii khayr buu ku dhex jiraa, laakiin weligii shayga faadilkaa buu ka mashquulinaya. Hadduu intaa ku sixi waayo oo qofkaasi intaaba soo goosto, wuxuu ku mashquuliyaa almubaaxaat, waxyaabaha iska bannaan buu ku mashquulinaya. Soo maarkis, ninka wuxuunbuu cabbayaa, marra waa seexanayaa, hurdada miyay dembi tahay? Marra waa soo kacayaa, mar wuu sheekaynayaa. Soo ma arkaysid? Gabadhu mar gurigay daaha xagga ku xidhaysaa, mar carruurtay u maydhaysaa. Soo ma arkaysid? Yacnaa mashquul. Wuxuu ku mashquulinayaa dadkii shay iska mubaaxa. Muxuu kaga mashquulinaya? Qofkii inuu wax qabto ayuu kaga mashquulinaya. Sidee marka xiyalkaa ibliiska ee faraha badan siduu qofku kaga badbaadaya? Wuxuu kaga badbaadayaa bilcilm, cilmi buu kaga badbaadaya, walaalayaal, Ilaahay waafajiyo. Waxaa cilmiga weheliya albasiira, qofku inuu basiiro yeesho. Cilmiga iyo basiiradu way isweheshaan. Inuu basiiro yeesho. Basiiradu waa maxay? Waa xujo uu qofku ku arko, alistibsaaru bishay, waa in Ilaahay qofka tusiyo wax. Cilmi buu yeelanayaa, qalbigaa u furmaya, shaygaa la baraya waxaanuu yahay buu shayga guntiisa ogaanaya. Waayo Alla waxa uu leeyahy: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qofka bani aadamka ee naftiisa wuu ka warhaya. Qof baa iminka ku ammaanaya, saasaa tahay, khayr qabaa tahay, cayn, laakiin adigu waa isogtahay meeshaad ka liidato iyo halka nuqsaantu kaaga jirto, waad isogtahay, waad iska warhaysa. Qof baa xuma kugu sheegaya, laakiin xumaha inaanad ahayn adigu waa isogtahay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Ilaahay wuxuu leeyahy qofku naftiisa isagaa basiir ku ahoo isagaa u warhaya. Mar kale Alle waxa uu leeyahay basiiradu waxay culimmadu yidhahdaan waa yaqiin iyo cilmi in qofka Ilaahay siiyo. Oo Alle waxa uu leeyahay rasuulkiisii sal alla alay wasalam: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiira. Waxaa tahda waa kan jidkaygii dadkaan ugu baaqayaa calaa basiiratin wa cilm wa yaqiin, anoo cilmi leh. Maaha dadka meeshaan ugu yeedhayaa meel iska awhaamayo wax ismoodsiismaa, dadka waxaan hubaan ugu yeedhaya, yaqiin baan ugu yeedhaya. Qofkii marka inuu yaqiin yeesho iyo idraag iyo fadan uu yeesho ayaa muhiima. Taasaa basiira la yahda. Shayga labaad, walaalayaal, haddii marka qofku cilmigaa iyo basiiradaa yeesho, himmadiisaa kor u qaadmaysa oo waxaan kale wax yar buu u arkaya.
Shayga labaad ee kor u qaada himmada ee culuwulhimma keenaa waxa weeye jaclu lhumuumi hamman waaxida, inuu qofku hamigiisa meel wada geliyo, inuu meel u jeediyo. Qofku meel buu u jeedaa, meel buu tarkiisinaya. Matalan, Ilaahay waxa uu leeyay: man araada alaakhira waman araada alaakhira wasaca laha sacyaha wa huwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Qofka aakhira doona ee u shaqaysta isagoo iimaan leh, kaa shaqada uu qabanaya iyo waxa uu wadaa waa mashkuur, waa miduu ku shukri niqi doono hadhow weeyaan. Laakiin haddaanu aakhiraba u jeedin, ya oo sida dadka qaarkii uu yidhaahdo aakhira waa gacan uur ku jirta, gacan uur ku jirta, cidluu ku lumaya. Nebigeennuna waxa uu leeyahy sala allahu calayh wasalam: man kaanat alaakhira, qofka ay aakhiri noqoto hamu, hamigiisuu aakhiro noqdaa, jacala allaahu ghinaahu fii qalbih wa jamaca lahu shamlah wa aatat addunyaa wa hiya raaqima. Qofka adduunyo, qofka aakhiro qalbigiisu uu jeedaa, Ilaahay qaninimuu siiyaa. Horta qalbiguu qani ka noqdaa oo baahidaa laga yareeyaa. Baahidan badanee dadka ku furan, ilaa laba baahiyood baa jirto. Baahina waa baahida caloosha, baahina waa baahida qalbiga. Baahida caloosha haddaad xoogaa raashino soo cunto caawa way kaa baahaysa ood iska seexanaysa. Laakiin baahida qalbiga maxaa biiya? Adoo raashinka cunayaanay kaa baahin baahida qalbiga. Baahida qalbiga waxaa biiya inaad hami leedahay baa biiya. Marka qofka hamigiisu aakhiro yahay, Ilaahay qaninimadu qalbiga u geliyaabaa nebigu sal ly slam. Waxa kala tagsanna wuu u ururiyaa, arrimihiisaa loo ururshaa. Adduunyadii la doonaye la daba ordayeyna way u timaadaa, wahiya raaqima, iyadoo u sandullaysan bay u timaadaa, iyadoo u sandullaysan ayay u timaadaa. Waman kaanat iddunyaa hamah jacala allaahu faqrahu bayna caynayh wa faraqa calayhi shamlah walam yu'ta min addunya ilaa maa qudira lah. Qofka adduunya hamiya waa sida maanta loo baday, hadba shirkaduun sameeya. Ma aha shirkadaha iyo in wax la sameeya inay caayo yihiin, laakiin ka war haddaad salaaddaba ka haleeli weydo, ka warran haddii aad cibaadada ka haleeli weydo, ka warran haddaad cilmiga ka haleeli weydo, ka warran haddaad wacdiga ka haleeli weydo. Qofka adduunyo uun lagu mashquuliyaa, Ilaahay faqriga wuxuu ka saaraa labada indhood buu ka saaraa dhexdooda. Wax kastoo uu ururiyaana waa ka kala tagaan. Adduunyadana kama helo ilaa maa qudira lah, laga siin maayo intii Alle u qadaray mooye, wax kale laga siin maayo. Weligiiba ha ordo, intii unbaa laga siinayaa. Haddii uu iska cibaadaysto uu heli lahaa, intii unbaa laga siinaya, oo gucle iyo orod ku iman mayso. Marka in aakhiro loo jeedo, qofku himmadiisu aakhiro tahay, waxay keentaa halkaad u socotay baa kuu caddaato, himmadaadii kor u qaadaysa. Waxyaabaha walaala himmada kor u qaada waxaa ka mida dikrulmowt, in geerida la xusuusnaado. Geeridoo la xusuusnaadaa qofka waxay ku riixdaa inuu shaqaysto oo aakhiro u shaqaysto, inuu ka fogaado oo aanu ku dhex dhicin oo ku kadsoomin daartan adduunyo, inaanu ku kadsoomin oo keligeedba iska duldegin oo mudma'in ku noqon oo ku xasilin, inuu naftiisa xisaabiyo, inuu toobada had iyo jeer cusboonaysiiyo, inuu istiqaamada iyo toosnaanta ku dadaalo ayay keentaa inuu qofku geerida xusuusnaado. Xadiiska Saxiixulbukhaari taariikhda uu ku warinayo Bukhaari, Ibni Maajana uu warinayo, Albaani uu saxiixinaya, waxa uu ahaa Baraa ibnu Caasib saxaabiga la odhan jiray ayaa wuxuu yihi: baynamaa naxnu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, annagoo nebiga la joogna ayaa wuxuu arkay koox. Nebigaa wuxuu arkay koox meel ku urursan. Dabeedna waxa uu yihi: calaa maa haaulaa'i ijtamacuu calayh, waar kuwaasi maxay ku kulmeen, maxay ku urursan yihiin? Waxaa lagu yidhi kuwa aynkaa halkaa joogaa Qabri bay joogaanay qodayaan baa lagu yidhi, qof bay aasayaan. Nebigu waa argagaxay, waa kacay, saxaabadiisii buu horgalay isagoo ka horreeya. Markii uu meeshii tegey ee uu qabrigii gaadhay ayuu labada ruug ku fadhiistay nebigu sal alla alay slam. Markuu labada ruug ku fadhiistay baa saxaabigan Baraa wuxuu leeyahay, baan ka soo hor jeestay nebiga, bal waxa uu samaynayaan damca inaan ayago. Waan arkay waa ooyayaa nebigu sala allahu alayh wasalam ilaa ilmadii ka dhacday ay dhulka ku dhacday. Markii uu muddo sidaa ahaa ayuu soo jeestay. Waxa uu yihi, ay ikhwaanii, limithli haada alyowmi faaciddu. Walaalahayow, saxaabadaydiyey, ummaddaydii, tan oo kale u diyaargarooba baa nebigu sal alay slam. Qabrigan oo kale waan u diyaargarooba, kana idinka dambeeye. Innagana iminka qubuuruhu waxay noqdeen maxfal siyaasiya bay noqdeen, oo raggu isku arko oo ku kaftamo ayay noqdeen maanta. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa Abidardaa, saxaabiga la odhan jiray, ayaa waxa uu yidhi, abkaanii halaasun wa adxakanii halaasun. Saddex baa iga qosliya, saddexna waa iga oohiyaan. Saddex baa iga qosliyoo waxaan arkaa buu yidhi qof adduunyadan iskaga xasiloon, adduunyadan unbuu ka shaqaynaya, wax kaleba haddaad tahdo waar ma tukati, maba oga salaad iyo masjid meeluu ku egyahay, iyo hadduu tukadana qabqab buu ku tukadaa. Waa ninkii yidhi salaadda goormaad ugu jeceshahay? Wuxuu yidhi marka labada hore ay dhaafto ee labada dambe aan imaamka ka soo gaadho, ee intuu tasbiixsanayo aan labada dambe dhammeeyo, ee marka laga baxo masaajidka, berigi hore waa la ducayn jiray, la duceeye, faataxa aan idhahdo, faataxada la kulmee albaabka ka baxo, markaasaan u jeclay bi salaada. Soo ma arkaysa? Marka waxa uu yidhi nin adduunyadan iskaga xasiloon ayaan ku qoslaa oo mawdkiina doonayo. Ninka labaad aan ku qoslaa waxa weeye nin iska qaafiloon warba hayn, meel la isla marayo, in aakhiro loo socdo iyo in qiyaama jiro iyo inaynu soconayno iyo waxaaba war kama hayo, laakiin aan isaga laga qaafilahayn oo isaga laga warhayo, isagoo la daba socda waa la xisaabinaya, isaguna war ma hayo. Habeenkuna waa u dumayaa, in yaroo rootiinuu yaqaanaa habeenkii inuu seexdo, inuu wax yar cuno, inuu shaqadiisa ka carraabo. Maantiina wuxuu yaqaanaa inuu soo shaqo tago, intaasuu iskaga egyahay. Soo ma arkaysa? Waana la doonaya. Waxaan kaloo la yaabaa nin qoslay oo had iyo jeer iska qoslaya, mil'a fiihi buu qoslayaa buui, af labadii buu qoslaya. Haddana ma oga qofkaa qoslayaa inuu Ilaahay raalli geliyey iyo inuu Ilaahay ka cadhaysiiyey, ma kala oga, waa iska qoslaya. Ninkaa waa la yaabaa buui, waa ku qosla. Saddexna waa iga oohisaayoo asxaabtii Nebi Maxamed ka faaruqa aan ka faaruqayo een ka tegayo saaxiibbaday, ilaa ragaad isu jecel bay ahaayeen, rag bay ahaayeen diintooda jecel. Saxaabada suuraadkooda waxaa ka mid ahaa, waxay ahaayeen kuwo markay guryahooda iska joogaane meelaha iska joogaan, rag iska masaakiina dadku u arko. Marka ama diin wax laga sheego ama la jihaadayo ama le halkaasaa wax ka dhaceen, indhahoodaa wareegi jiray cadho darteed. Waxayna ahaan jireen 10-ka ninee meel loo diraa gurmad dhanoo la diray bay ahaan jireen. 10-ka ninee taabiciinta lagu daraa gurmad dhanoo la diray oo boqolaal kuna ayay ahaan jireen oo u dhigmi jireen. Waxaan kaloo ka ooyayaa sakaraatulmowdka iyo dhibtiisa. Waxaan kaloo ka ooyaa ishortaagga maalinka qiyaame alle aan ishortaagayo ee aanan hubin ma jannada xaggeedaan ahaanaya mise naarta xaggeeda, taama hubo. Waxaa la weydiiyey raggii hore suhaadda ahaa ee adduunyadan ka saahiday baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ma ablaqu lcidaad, waano maxaa ugu qaalisan, waanada ugu xoogga badan qof la waaniyo maxay tahay?
Waxay yidhahdeen annadru ila alamwaat, waa dadka dhintay oo aad aragto, xabaalaha iyo qubuuraha aynu ag marayno oo aad aragto wey. Waxaa la yidhahdaa Cumar ibni Cabdicasiis alamiir almu'miniin ayaa Awsaaci, sheikhii weynaa Abu Camar Cabdiraxmaan ibni Camar Alawsaaciy Addimishqi, ayuu wuxuu u qoray warqad. Waxa uu leeyahay: fa innahu man akara dikra almowt, qofka badsada geerida xusuusashadeeda, radiya min addunya bilyasiir, adduunyada wuxuu kaga raali noqdaa wax yar, inta yarba iskaga kaafida. Ya sidii ninkii Ibraahim ibnu Adham ee odhan jiray intuu wax yar helo: low calima almuluuku maa naxnu fiih lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Hadday boqorradu ogyihiin waxaanaanu ku sugannoo barwaaqo ah, intuu roodhidiisa yar iska cuno waa nagula dagaalami lahay hadday si kale nooga qaadi kari waayaan. Marka wax yar buu qofku iskaga qancaya. Mar kale waxa uu Cadaa ibnu Abi Rabaax waxa uu leeyahay Cumar ibnu Cabdicasiis wuxuu kulmin jiray fuqahadii buu kulmin jiray iyo culimmadii, yatadaakaruuna almowta waalqiyaama waalaakhira wayabkuun, iyagoo isweydiinaya habeenkii qiyaamada iyo geerida iyo aakhiro oo ooyaya ayuu kulmin jiray raggaa culimmada ah intuu isu keeno. Oo meeshuu meel khatara wey. Axad alculamaa'i salaf baa waxa uu yidhi: markaan geerida xusuusto, marka geerida xusuusashadeedu ay qalbigayga ka faaruqdo saaca wax yar, geerida aan xusuusnay hadday qalbigayga ka faaruqdo, fasada calaya qalbi, qalbigaygu waa fasahaadaa hadduu kaba baxo, isagaan ku hayaa buui, geeridaasaan ku haya, war waad dhimana, taasaan ku haya. Axad culamaa'i salaf waxaa kaloo uu yidhi: man akara dikra almowti ukrima bihalaath, qofka geerida iyo dhimashada xusuusnaadaa saddex baa lagu arsaaqaa ama loo soo dedejaa. Ta koowaad waxa weeye tacjiilu tawba, qof geeri xusuusani horta toobadu ku dadaalaa, markiiba uu toobad keenaya. Wa qanaacatu alqalb, waxaa kaloo lagu arsaaqa qalbigiisaa wax yar ku qanca, intaa yar Ilaahay siiyey buu ku qancaa. Maxaa yeelay adduunyadu ninna uma dhammaystira, ya ninay u dhammaystiran tahay. Haddaad istaado adduunyadu nin bay u dhammaystiran tahay oo wax walba ka haysta, kama haysto. Nin baa xoogaa guri haysta, waxa laga gaadhigii inuu ka maqan yahay. Nin baa xaas haysta, waxa laga yaaba shaqadii inay ka maqantay oo aanu shaqaysanba. Ya nin baa awlaad haysta, waxa laga yaaba shaqo haysanba. Nin baa waxaa laga yaaba maal buu haysta, nin baa waxaa laga yaabaa abiteed buu leeyahy, wax walba inuu loqo oo cuno, caafimaadku cabbaabuu awoodaa, laakiin wuxuu cuni lahaaba ma haysto, soo ma? Nin baa waxaa laga yaabaa wuxuu cunayay waa haystaa, laakiin caafimaadku ku cuni lahaa baanu haysan. Haakada alumuur, ninba waxbuu u baahanyay. Marka nin adduunyadani marka u dhammaystirantahay haddaa istaada baa jira, habi baa tahay. Qofay adduunyada u dhammaystirantay ma jiro. Waxa uu leeyahay qofka waxaa kaloo lagu arsaaqaa qofka annashaadu alcibaada, cibaadada ayuu firfircooni ku qabtaa. Mar hadduu aakhiro xusuusan yahay, cibaadadaa kuu macaanaanaysa. Haddii marka uu ilaabo geerida, waxaa loo soo dedejaa saddex baa loo soo dedejaa: toobada uu dib u dhigo, inuu in yar ku kaaftoomo, inuu ku raalli noqon waayo, wax badan unbuu raadiyaa, attakaasul fi alcibaada, cibaadadana caajis buu ku tukadaa, ilaa aakhiraba ma xusuusna iyo geeriba. Imaamu Qurdubi baa tadkiradiisa wuxuu ku keenaa Xasanulbasri baa maalin maalmaha ka mida ka baxay reerkiisii, wuxuu tegey qof buka ayuu booqday. Wuxuu arkay sakaraadka haysta iyo dhibta haysata iyo karbada ku sugan buu arkay. Deedna dib buu u soo noqday, gurigiisii buu ku soo noqdo. Wuxuu la soo noqday wejigii uu la tegey midaan ahayn, wuu isdeday, meel buu isku deday. Reerkiisii baa waxay ku yaadeen: addacaama irxamuka allaah, cuntaa kuu taal baa leeyi. Waxa uu yihi ahlaah: calaykum bidacaamikum wa sharaabikum, ehelkaygii oo iska cuna wixiin oo iska cabba. Fawallaahi innii ra'aytu musrican laa asaalu acmalu calayhi xataa alqaah. Ilaa baan ku dhaartay waxbaan arkay aanan ka suulayn inaan u shaqaysto ilaa aan la kulmo. Geeri buu arkay.
Marka geeridu waxay ka mid tahay in la xusuusnaadaa waxyaabaha qofka himadiisa iyo qofnimadiisa kor u soo qaada. Waxyaabaha kor u soo qaada himada waxaa ka mida inuu ducaysto qofku. Ducadu waa sunnadii ambiyaasha iyo dadka wanaagsan, khayrkay qofka u soo jiidaa. Waxaana nebigeennu xadiis saxiixa ku yoo Dabaraani warinaya Awsadka, oo Imaamu Albaanina uu saxiixadiisa ku keenay, ayaa waxa uu ahaa: acjasu nnaas, dadka ka ugu caajisani, man cajisa can idducaa, waa qofka Ilaahay baryadiisa ka caajisa, kaasaa dadka ugu caajisan. War Ilaahay oo wax walba haya, ducadiisood ka caajistaa, ma caajisnimo ka weyn baa jirta? Marka inuu qofku ducaystaa, ducadu waa waxyaabaha keena qofka inuu dee wax helo. Sidaa awgeed inuu ducaystaabaa himada qofka kor u qaada. Waxaa kaloo nebigu xadiis kaloo saxiixa ku yidhi oo Dabaraani warinayo: haddii midkiin uu tamaniyayo, wax doonayo oo Ilaahay wax weydiisanayo, falyukthir, ha badiyo. Waxa waa la weydiisanayo, wax badan ha weydiisto oo wanaagsan. Fa innamaa yas'alu rabbah, waayo rabbigiisii hayay buu weydiisanaya. Marka inaad Rabbi hidaayad weydiisato iyo inaad aakhiro iyo janno weydiisato iyo inaad wax wanaagsan weydiisato, ha ka daali. Waxyaabaha himada kor u qaadu ka mid yahay. Waxyaabaha himada kor u qaada waxaa ka mid a qofku inuu tarkiisiyo had iyo jeer inuu waxa sare doono. Culimmadeennu waxay ahaan jireen qudwada inoo ahayd kuwa had iyo jeer maraatib alculya doono bay ahayd. Waxa uu yidhaahdaa Xasanulbasri, waxa uu odhan jiray: naftaada, nafsaka in tashqulhaa bilxaqi, haddaanad naftaada ku mashquulin xaqa, haddaanad ku mashquulin, shaqaladka bilbaatil, waxay kugu mashquulinaysaa baadilka. Haddaad xaqa ku hor joogi weydo naftan oo ku leyli weydo, maxay kuu sheegaysaa? Baadilka iyo xaggiisunbay kuu ridaysaa. Waxaa la yidhaahdaa imaamkii la odhan jiray Imaamu Maalik Annaxwi, Ibni Maalik Annaxwi, lama arki jirin, yacnaa waa inaad wax sare doontaa, lama arki jirin ilaa isagoo tukanaya ama wax akhriyaya ama wax qoraya mooyaane lama arki jirin. Waxaa la arki jiray isagoo ragga la socda intuu ka baydhay warqaddiisa iyo qalinkiisa mukabba calay ku duldhacsan ayaa la arki jiray. Maxay himadiisu ahayd? Taa maanta aynu hayne la maalayo, nin kastoo naxwe iyo luqadaa dhigtaa, qawaaciddaa dhigtaa, oo u daba fadhiisanayaa buu ku gaadhay. Ilaa markii dambe la sheegi waayey sheikhii isaga waxbaray, Khaliil ibnu Axmed, oo Ibnu Maalik daawun la guray. Soo ma arkis? Waxaa la yidhaha Imaamu Subki, Taajuddiin Asubki, ayaa wuxuu ka sheekaynaya aabbihii Taqiyuddiin Asubki buu ka sheekaynaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: aabbahay wakhtigiisa wuxuu gelin jiray, habeenkiisa iyo maalintiisa wuxuu gelin jiray inta badan inuu culimmada la joogo. Subaxii buu kallahayaa, culimmaduu u tegaya, waxbuu akhrisanaya, waxbuu ka dhiganaya, wuu soo rawaxaya, waa qadaynaya, waa dhaqaaqaya. Soo ma arkaysa? Waxbuu baray. Muxuu ku mashquulsan yahay? Inuu wakhtigiisii meel keliya geliyey oo uu geliyey alcilm waalcamal inuu geliyey. Haddaan qofku marka himmaddiisa meel gelin oo uu kala tuuro oo 10 meelood kala jiidato, waxaa laga yaabaa inaanu maraatib sare gaadhin. Waxyaabaha himada kor u qaada waxaa ka mid a, walaalayaal, inuu qofku biicada iyo dadka uu la nool yahay ee uu la dhaqmo uu wax ka beddelo. Haddii matalan waxaynu naqaannaa bii'ada qofka ku xeerani, inna lilbii'ati almuxiidati bilinsaan aharan jaziiman laa yukhfa. Qofka bii'ada ku xeerani, dadka uu la nool yahay iyo asxaabta uu ku dhex jiraa, raad weyn bay ku samaysaa noloshiisa. Haddii marka bii'ada aad ku nooshahay tahay bii'ad macsi badan oo xun, dee waad la xumaanaysa, keligii baa hagaaga, iyagana waa dhex joogaya, suuragal maa. Hadday tahay bii'ad caajis badan oon horumar lahayn, iyagunbaad dhex fadhiyaysaa, ka mid noqonaysa. Hadday tahay bii'ad daacada Ilaahay ku sugan, ahlu daacun baad noqonaysaa, qof wanaagsan baad adna noqonaysa. Sidaa awgeed waxaa kuugu daliila xadiiskii caalimkii weynaa ee waaciga ahaa ee nebigeennu inoo soo guuriyey sal alla alay wasalam fii xadiisi saxiix muttafaqun calayh ee ahaa: Qaatilulmi'a, ninkii 100kii qof dilay. Ninbaa 100 qof dilay, xadiiskii saxiixa ahaa. 100kii qof markuu dilay buu nin caalima u yimi. Waxa uu yidhi: fahal lii min tawba? Tooba malee? 100 baan dilay, wax tooba ahi may furanta? Maxaa ka horreeyey? Nimaan waxba oqoon oo iska suufiya oo u yimi oo iska caabida oo yidhi: war 99 baan dilay, innahu qatala 99 nafsan, fahal lahu min tawba? War toobad ma leeyahay ninkaas? Ee uu yidhi: xaggee toobad ka leeyahy? 99 buuba dilay, waa mukharibe. Muxuu sameeyey? Fakamala bihi 100, 100kii buu ku dhammaystiray ninkaa. Ninkaa waa kaga jaray. Deedna nin caalimo waaciya buu tegey. Wuxuu yidhi: war ninku 100 buu dilay, fahal lahu min tawba? Maxaa uu ku jawaabay caalimkii? Waman yaxuulu baynahu wa bayna tawba? Oo isagiiyo toobada maxaa kala celinaya? Ninku inkastoo uu sameeyo, toobadu waa u furanta. Laakiin muxuu ku daray? Wuxuu ku daray: indaliq ilaa ardi kada wa kada, dhulka caynkaa iyo caynkaasa qabo, fa inna bihaa unaasun yacbuduuna Allaha tacaala facbud illaaha macahum. Meeshaa dad baa jooga Ilaahay caabuda, halkaa aan kuu tilmaamayo, halkaa tag, Ilaahay la caabud. Muxuu kaloo ku yidhi? Walaa tarjic ilaa ardika fa innahaa ardu suu. Dhulkaagiina ha u noqonin 100ka qof aad ku dishay. Dhulkaas waa dhul xun, waa dhul dadka lagu laayo, ha tegin meeshaa, ka tag. Waa meel macsida kugu garab yeelaysa, ka fogow halkaa. Xadiiskii dheeraa waa garanaysaa, ninku isagoo halkii ku socda buu dhintay oo labadii dhul u dhaxeeya, labadii malaa'igood baa ku dooday. Wuxuu laabtiisu u dhacday bacda riwaayaat xaggii dhulkii uu u socday. Labadii malaa'igood baa isku qabsaday. Qole waxay tihi: weligiiba khayr ma samaynin kani, shar mooye. Dee 100 buu dilay, dhibaatuu sameeyey, dee markaa haddaanu nahay malaa'ikatulcadaab annagaa xaqule inaanu qaadno naftan. Qoladii kalena waxay yahay ninkani waa yimi wahuwa taa'ib, isagoo tooba keenay buu yidhi, oo muhaajir ilallah ah. Qoladaasaa qaadatay. Marka waa maxay inaad dhulka waxaa laga qaadanayaa xadiiskan in qofku cidda uu la nool yahay hadday ama cidda uu la saaxiibka yahay hadday dad xun yihiin inaad ka tagto, haddii kale waad xumaanoo dhulkuunbaad ku dhegi. Waxyaabaha himada kor u qaada marka waxaa ka mid ah inaad meel wanaagsan aad qabato. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale loo deliishado qofka markuu saaniga yahay ee aanu guur hore marin, waxaa ka mid ah tacaasiirtiisa in dhulkaa laga aynfaadiyo, meel kale loo aynfaadiyo, la masaafuriyo. Taasi maxay tahay? Jidhkiina waa la garaacay, qalbigiisiina waxa weeye waxaa lagu sameeyey cuquubo kale oo cidduu yaqaanay iyo meeshiisi baa laga fogey, qariib baa laga dhigay, qaxootaa lagu sameeyey. Waxay yidhahdeen xikmadda ku jirta waxaa ka mid ah culimmadu inuu qofkaasi helo fursad uu noloshiisii dib ugu soo dhiso, oo meelaan laga oqoon baa la geeyey oo la odhan war waa kankii wax sameeyey la karbaash. Dabeedna noloshiisii dib u soo dhiso, noloshiisii hagaagto, kadibna uu tooba fiican la yimaado, xayaato wanaagsan uu galo ayay ka mid tahay. Ilaa dhulkanuu xumaa ku sameeyey, haddana mid kale unbuu samaynaya. Marka waxyaabaha ka midka himada kor u qaada waxaa ka mid ah dhulka ka guurto aad xumaa ku samayso. Waxaa kaloo markaa aan soo qaadan karaa qisada ah sheikha la yidhaahdo Maxamed Asharqaawi ee qoray kitaabkan Sifaatu Sita cinda Jamaacati Tabliiq, ayaa waxa uu yidhaahdaa Jamaacatu Tabliiq waxay yidhaahdaan haddii ay ku dhacdo jawhar, shay jawhari hadduu ku dhaco meel nijaas ah oo fa yaxtaaju dalika ilaa kaiiri min almaa, meel nijaasa baa shay kaaga dhacay, dahab baa ku dhacay, wuxuu u baahan yahay wax badan oo biyo ah inaad dusha kaga shubto haddii meeshii shaygii uu yaallo si uu u nadiifoobo. Haddiise aad isaga ka soo saarto nijaasta, muxuu u baahan yahay? Biyo yar buu u baahan yahay. Hadduu nijaastii ku dhex jiro oo aystaa halkiisa ku nadiifi, biyo badan waa inaad ku shubtaa. Haddiise aad ka soo saarto oo isagood gacanta ku hayso aad biyo ku shubto, wax yar buu ku saafiyoobaya. Taa waxay ka wadaan in dadka bii'adan uu ku jiro laga saaro, khuruuj lagu sameeyo oo meeshan laga fasliyo Oo marka dibadda loo saaro laya diinta xil baa kaa saaran, qofkii waxbaa iska beddelaya. Waana shay xaqiiqa wey, waana shay xaqiiqa. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha himada kor u qaada qofka inuu bii'adii hore ka guuro. Haddaad qayili jirtay inaad qoladii qaad ka baxdo, soo ma arkaysa, oo qolo aan ahlu murqaan ahayn aad u tagto, saasoo kale. Waxaa ka mid a waxyaabaha himada kor u qaada inaad la saaxiibto dadka himada leh, soo ma arkaysa. Laba nin baa nebiga u imanayay sal alla alay wasalam. Nin baa wuxuu lahaa, rasuulka Ilaahayow, waxaan doonayaa inaad maal isiiso maniixa. Markaasuu nebigu siinayey, ri maala buu siinayey, soo ma arkaysa. Nin kalea u imanayay nebiga sala allahu alayh wasalam oo wuxuu kalaa, rasuulka Ilaahayow, waxaan doonayaa muraafaqatuka fi ljanna, inaan jannada kugula rafiiqo. Labadaa nin ee saxaabada ahi ma isku himadba? Ninna wuxuu doonayaa nebiga inuu jannada la wadaago, ninna wuxuu doonayaa riu reerka u liso caddayska uga maalo, soo ma arkaysa. Labadubana waa baahiyo jira. Adiga baahidaadu marka ma waxay tahay in yar mise waxay tahay in weyn? Marka inaad la saaxiibto qofka himadaa weyn leh ayaa himada kor u qaada. Walaalayaal, waxaa la yidhahdaa adduyuuru calaa ashkaalihaa taqac, shimbirtu shimbirteeday la duushaa. Wa kullu qariinin bimuqaarinin yaqtadi, qariinku ama saaxiibkuna saaxiibkiisa kaluun buu la duulaa oo ku daydaa. Haddii marka sidii xadiiskii saxiixa ahaa, haddii marka aad la saaxiibto qoladii uu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam, inna min annaasi naasan mafaatiixu lilkhayri maqaaliiqu lishar, haddaad la saaxiibto qolo khayr wadayaala oo sharkana xidha oo iska xidha, dee waxaad noqonaysaa khayr wade sharka xidha. Haddiise aad meel kale gasho, soo kici maysid. Waxa uu yidhi Saynulcaabidiin Caliy ibnu Xusayn ibni Caliy ibni Abi Aalib, waxa uu yidhi: innamaa yajlisu arajulu ilaa man yanfacuhu fii diini. Qofku wuxuu la fadhiistaa qof diintiisa anfacaya. War waxaad la fadhiisataa oo aad ag fadhiisataa qof diintaada anfacaya. Qof fadhi ku dirir iyo maxay qolo hebel tidhi intaad ag fadhiisan lahayd, waxaad fadhiisataa meel diintaada anfacaysa la fadhiiso. Ibnu Mubaarak baa isna yidhi, Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa wuxuu yidhi: idaa nadartu ilaa Fudayl ibni Cayaad, markaan arko Fudayl, waa zaahidkii weynaaye Fudayl ibni Cayaad, juddida ilaya xusn, waxaa laygu cusboonaysiiyaa murug. Qofkaa markaan arko, ninkaa arko, meeshaan anigu joogo iyo dacfigayga iyo isaga wanaaggiisa markaan arko, murug baa igu korodha. Ninka caynkaali waa ninkii culimmadu ay yidhaahdeen jumica fiihi khisaalu lkhayri kulli, khayrkaa lagu kulmiyey. Wuxuu ahaa deeqsi. Sanadkii wuxuu xajisiin jiray 500 oo qof buu isagu jeebkiisa ka xajisiin jiray sanad kasta. Wuxuu samayn jiray sanadna waa xaji jiray, sanadna waa dagaalami jiray, waa jihaadi jiray. Wuxuu ahaa culimmadii xadiiska, Bukhaari sheekhiisii buu ahaa. Dhinac loo eegaba wuxuu ahaa khayrqabe. Waa ninkii yidhi inamadii isaga u shaqaynaya ku yidhi: haddaa aragtaan qof wax weydiinaya ama meelahaygaa yimaada, warqaduuna iga qabta, wuxuu u baahan yahay ku qoran yihiin. Waayo ma doonayo inaan walaalkayoo wax weydiisanayo baahi iga dalbaya aan arko inaan dulla su'aal, su'aasha dullinimadeeda aan wejiga walaalkay ka daalacda ma doonayo. Waxaanu awoodayaan siinayaae warqaduuna igaga qora wuxuu doonayo. Dabeedna waa ugu dhiibi jir intuu deeqsinimo ka qabo. Soo ma arkaysa? Innaga qoladeenna tujaartaahi ama aqniyadaahi waxaynu qowlalka farta ka gelina mooye miya wax kale siinaya intooda badan, ilaa man raxima Allah. Waa in lagu noqdo oo lagu noqdo oo la isdul taago, laysu oohiyo, dumuucu timsaax laysu oohiyo wey. Soo ma arkaysa? Marka khayrkaa ninkii lahaabaa wuxuu leeyahy murug baa igu korodha. Waxa uu kaloo yidhi: wamaqadtu linafsii, naftaydana waa u cadhoodaa. Maxaad waxaa u samayn weyda baan idhahda. Waxaan leenahay walaalayaal, soo koobkoobaynaa taymkaa taym dambe ah. Ibnu Cabbaas baa waxa uu leeyahay Markuu aayaddaa fasiraya, alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun, awliyada Ilaahay cadho baqdini korkooda ma ahaanin, manay murugoonayaan maalinka qiyaame, ayaa waxa uu yihi hum aladiina yudkaru allaahu liru'yati. Kuwa caynkaasi waa kuwa marka la arko Ilaahay la xusuusto. Kuwa Ilahay ka sheekaynaya awliyada Ilahay haddaad doonaysa inaad noqoto, waa kuwa markaad aragta Ilaahay aad xusuusato iyo aakhiro ku xusuusinayo wey. Ilaa qof waliba xusuusiya, qof baa maal ku xusuusiya, qof baa ku xusuusiya mansab iyo martabad inaad qabato, qofba waxba ku xusuusinaya. Xasanulbasri baa waxa uu leeyahay awlaaddayada waxaanu ka jecelnay walaalahayo, awlaaddayada iyo ehelkayaga walaalahayaanu ka jecelnay saaxiibadayo, waayo awlaaddayadu adduunyadayna xusuusiyaan, saaxiibadayaduna aakhirayna xusuusiyaan buu leeyahay. Nebigu waxa uu leeyahy sala allahu alayh wasalam fii xadiisi saxiix Tirmidi uu Xasan ka dhigay Albaani, waxa uu leeyahy mathalu ljaliisi saalixi ka masali saaxibi almisk. Qofka wanaagsan la fadhiisigiisu wuxuu ka dhigay qof cadar sita, in lam yusibka minhu shay asaabadka min alriix. Haddii aanu wax ku siin waxa kugu dhacaya urtiisa. Wamathalu jaliisi suu'i ka masali saaxibi alkiir. Qofka xun la fadhiisigiisuna waa buufimool oo kale, haddii aanu madowgiisa kugu asiibin, waxaa madowee uu duulinayo haddaanu kugu bi'in, asaabadka min dukhaani, boodhkiisa iyo qiiqiisa ayaa kugu dhacaya. Waxaan leenahay waxyaabaha walaalayaal himada kor u qaada waxaa ka mid ah inaad qaadato nasiixada iyo talada dadka wanaagsan, inaad qaadato ee muslixiinta ah. Qofka muslimka ah ee saadiqa ahi waa naasixun likitaab illaah, naasixun lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim, kama fi alxadiisi addaaramiy. Sidii xadiiskii saxiixa ahaa ee Muslim uu soo wariyey, waxa uu ahaa addiinu nasiixa, diintu waa naseexo, waa talo. Qulnaa liman, yay u tahay? Lilaah, alle, walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Qofka marka naasixa ahi waa qof Aamina, waana aabbe naxariista oo kale. Qofka kula taliya ee sida fiican kula taliya waa aban shafiiq, waa aabbe naxariistoo kale, ilaa si fiican buu kula talinaya. Sidaa awgeed ayaa Jariir ibnu Cabdulaahi Albajali, saxaabigii la odhan jiray, baa waxa uu leeyahay baayactu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam calaa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa nusxi likulli muslim. Waxaa nebigu aan kula baayactamay inaan salaadda ogo, sakadana bixiyo, qof kastoo muslimana aan u naseexayo oo la taliyo. Marka in lala taliya, xaqu lmuslimi cala almuslimi sita, ida stansaxaka fansax. Qofka muslimka ee xaqa uu qofka muslimka ay ku leeyahy waxa weeye, waxaa ka mid ah in hadduu tale ku weydiisto aad si fiican ula taliso. Almustashaaru mu'taman, qofkii lala tashaday waa qof la aaminay, yuu khiyaamayn. In marka qofkii si fiican kula taliyo. Dadka muslimiinta ay marka way isla taliyaan, ismana fadeexayaan. Warkii hebel baa ii yimiyo maanta meel buu ka dhici gaadho, waa ka soo celiyey. Intaa lafteedu waa dacaayad soomaa, ama wasirtiisu aad fadhiisay soomaa. Marka waa aamin, waa inaad sidaada ammaanada loo ilaaliyo, waa inaad qofkaa aad la talisay sirtiisa iyo taladiisa u ilaaliso wey. Wuxuu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyayna, ee sheikha jaliilka ay, waxa uu leeyahay aabbahay baa markii aan gaadhay 15 jir ayaa wuxuu igu yidhi, kaale wiilyow, iminka waxaad gaadhay xadkii ragga waaweyn baad gaadhay, waad ka baxday dhallinyaranimo, 15 baad gaadhaa, ittabici alxaqa takun aala, waar xaqa raac, ehelkiisaad noqonaysaa. Marka aan meel marayo buu yidhi, aabbahay uunbaa qiblo ii ahaan eegan jiray buu yidhi, taladiisii uun baan xusuusan jiray, markaasaan baydhi jiray haddaan wax yar khaldamo, say ii anfacday malin kari maysid buu leeyahy. Sidaasoo kale waxa uu leeyahay Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, mar la xidhay oo mixnatulqur'aan, nin baa ii yimi reer baadiya oo iska soconay. Markaasuu waryaa, Mee ninka xidhan maadigaa? Masuu haa. Imaamu Axmed maadigaa? Waa aniga buu yidhi. Wuxuu yidhi, oo haddii lagu dilo miyay korkaaga tahay ilaa an tadkhula aljanna? Haddaad khayr ku taagan tahay, haddii lagu dilo waxaan janno ahayn miyaad ku helaysa? Intaa markuu yidhi haddana waxa uu raaciyey, astawdicuka Allah, war ammaana Alla, anigu kaa tegey, intaasuun baan ku idhi. Wuxuu yidhi qalbigii buu ii quweeyey buu. Dabeedna cid baan weydiiyey, war ninkani muxuu ahaa? Waa nin baadiyaa ka yimaado, Jaamac Jaabir ibnu Caamir baa la yidhahdaayo, baadiyuhu ka yimaadaayo, waa raggan suufka iyo ka shaqeeya. Siduu u anfacay ninkaasi buu malay karmaysid. Naseexu siiyey iyo talo. Qofka marka la haysto haddaad talo wanaagsan siiso oo aanaad adiguna odhan waadigaa mahalaka ku dhacay maantaa lagu yaabaa ya, oo aanad hasiimatulqalbiya ku samayn, dee qofkii waxbaa tartay. Marka ciddaad la tashanaysaa ha noqoto nimaan hasiimatulqalbi kugu samayn oo ku odhan maantaa la baay. Ilaa waxaa jira buu yidhi rag baa jira lala tashado markay kulushahay. Iminka Soomaalidu dee muslimiintu waa isku yaaceenoo raggu ma kala socno. Soomaalidu hore way kala soconaan jireen oo rag baa talada loo tegi jiray markay kulushahay, rag baa qaadhaanka loogu tegi jiray, rag baa haddii aliya sooryada loogu tegi jiray, rag baa markay iska ladan tahay ee sheekada loogu tegi jiray. Soo maa waxa wixii baa isku qasmay iminka. Marka waxa weeyaan ninka ragahee ku adkaynaya, qalbiga kuu tiirinaya, u tag, naseexu ku siiya, wuu ku adkaynaya, himuu ku gelinaya. War waxaan doonayaa inaan diinta barto. Nin baa ku odhay, diinta miyaa la baran karaaba? Waa adagtay diintu. Ya qof baan ku odhi, war diinta baro oo caalim baad noqonaysaa, daaci baad noqonaysaa. Markaasuu dee laakiin way adagtahay, time dheer wey. Soo ma arkaysa? Dee haddii uu ku yahaa time dheer weeye oo shiikh noqon maysa, waxa weeye qofkaas uu ku jabinaya. Laakiin ka ku odhanaya waxba kuma jiro sheekhnimadu, daaqadaad ka soo gelaysaa dhakas, waxa weye taasaa loo baahanya. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa waxyaabaha kor u qaada waxaa ka mid a mudaawama, inaad hawshaa aad joogto joogtayso bikulli duruuf, adoo wax walba ku sugan, inaan tasacsuc kugu dhicin. Waayo Allah waxau leey, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Ilaahay sabir buu sheegay, sabra baa layidhi, mu'miniine sabr. Dadka lala hadlayana waa mu'miniin. Sidaa awgeed mu'miniintaa sabirka lagu boorinaya. Waxaa la leeyahay sabra, maxaa ka helaysaan? Waxaa ka helaysaan falaax. Falaaxu waa maxay? Waa wixii aad doonaysood gaadho baa ku helaysaan. Ilaa aayaadka qur'aanka daylka iyo mudayilku waa iskhusayaan. Aayadda inteeda hore iyo inta lagu khatimaya waa iskhusaysaa. Yacnaa waxa weeye Ilaahay markuu soo warramay sabir ka warramay, wuxuu ka warramaya ku khatimaya aayadda oo mudayil uga dhigayaa in falaax laga heliyo iyo liibaan. Nebigeennu sala allahu calayh wasalam, walaalayaal, markii uu muhaajirka ahaa ee Madiine ka soo baxay Maka ee Madiine u socday, isagii Abubakar ay ahaayeen, waxay jidka kula kulmeen Madiine iyo Maka dhexdooda, waxay kula kulmeen nin la odhan jiray Buraydata ibnu Xusayb Alaslami ayay kula kulmeen iyo koox safaroo la socota. Diintuu u bandhigay iyo islaamnimada nebigu sal ly slam. Nebigu waa safar, waa tacbaan, waa la soo eriyey, waa isagii saaxiibkoo dhuumanayaan. May hilmaansiin waajibkii diiniga ahaa ee saaraa inuu ninkaa uu waddada kula kulmay iyo kooxdiisaa u bandhigo. Wuu u bandhigay, way islaameen. Marka waa lay baacsaday, xaaladdu maanta way igu kulushahay iyo maanta mashquul baanahay, inaad kelmad xaqa u sheegi weydaa inay kaa hor joogsato maya, daa'im xaalad kastoo kugu sugan. Sidoo kale Nebiyullaahi Yuusuf baa Ilaahay inooga qisooday isagoo ku jira jeel oo sijni ku jira oo halkaa la geliyey, ayaa labadiisii kula jiray jeelka buu u bandhigayaa. Wuxuu leeyahy, yaa saaxibaya sijn, aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? Walaalahayow, kuwii jeelka igula jirayow, ma arbaab iyo rabbiyaal badan oo kala tagsan baa khayr badan inuu qofku raaco, mise Ilaaha keliya? Halkaasuu ugu bandhigaya. Jeel baad ku jirtaa iyo barnaamijyadaas maya. Waxaan ku soo khatimaynaa Ashaykh Alislaam Ibnu Taymiya Axmed ibnu Cabdixaliim markii la xidhay wuxuu sameeyaa inuu jeelka dhexdiisa ku soo qoro fatwada iyo waxyaabaha sharciga ah Uu soo qoro oo u soo sheego talaamiiddiisii iyo ardaydiisii uu soo gudbiyo. Iminka ragga jeelasha ku xidhan qaadkuunbaa loo geeya, qaadkaa loo xidhxidhaa loo geeya, soo maarkiis. Iyana waxay soo dirsadaan uun qaad noo soo dira intooda badani. Laakiin isagu muxuu soo diray? Fataawa sharciya ayuu soo dirayay. Waxaa la ogaaday inuu wax qoro oo wax gudbiyo oo halkaa daaci ka yahay. Waxaa la amray in laga qaado buugta iyo qalmaanta iyo waraaqaha, intaba in laga qaado. Intiiba waa laga qaado. Muxuu sameeyey? Qalin ma haysto, buug ma haysto, warqad ma haysto, telefoonna ma haysto. Muxuu sameeyey marka? Gidaarkii uu joogaybu intuu dhuxul qaato ayuu ku qoraa masaa'isha, si hadhow haddii la soo galo qofuun ugu intifaaco. Soo ma arkaysa? Gidaarkii buu ku xardhay. Maxaa marka qofka looga baahan yahay? Xaalad kasta uu ku sugan yahay inuu xaqa ku taagnaado oo xaqa aanu seegin, si himmaddiisu ay kor u noqoto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.